Laakiin janiskaas lama siin. Tusaale ahaan, nin ka mida dadkii inay tartamaan rabay ayaa wuxuu igala soo hadlay Addis Ababa, oo markii dambena runtii Muqdisho tegey oo aad u caytami jiray muddo badan, oo saaxiibkay ah. Wuxuu igala soo hadlay Addis Ababa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan doorashadaas ka qayb galo, waxaan rabaa in wakti aan helo." Ninkaas annagoo ilaalinayna ayaan waxaan ku darnay xilligii muddadiiba, waxaan ku darnay 4 beri. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Maxaa kugu filan?" Wuxuu yidhi: "2 beri way igu filanta, waan ku imaan karaa." 4 beri baan ku darnay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "4 beri baan ku darnay, imow." Waayahay buu yidhi. Afartii beri maalintii ugu dambeysay markay tahay.
Waa diiwaangelintii markaas.
Waa diiwaangelintii oo maalintii Jumcaha markay ahayd ayaa wuxuu igala soo hadlay Nairobi. Wuxuu yidhi: "Maantaan imid." De waxaan afartii beri maantay ku egtay, 4 beri baa lagugu daray, maantayna ku egtay. Saas ahaa. Okay, waa tegey, halkanuu yimid, haddana Xamar buu tegey, wuu yimid, halkanuu imaaday. Habeen buu halkan joogay, hotel buu seexday. Habeenkiibuu wuxuu qoray qoraal uu leeyahay: "Meesha waxba kama jiro, waa meel lagu kantaysay, waa meel aan la ogolayn, waa meel aan doorasho laga qayb gelay, waa dar inta laga tuurayo." Kadibna subaxdii dambena waa baxay, Xamar buu tegey, muddooyin dhan buu caytamay. Marka waxaan ka wadaa, annagu waxaan raacaynay habraacyo iyo shuruuc iyo xeerar iyo dastuur. Wixii intaa ka baxsan shaqo maanaan ku lahayn.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, guddigiinu keliya doorashada madaxweynaha Jubbaland muuse mas-uul ka ahayn, oo doorashadii dowladaha hoose ee Jubbaland ayuu sida si la-eg mas-uul ka ah. Afmadow mooye, intii aad hadda guddigiinu jiray meel kale oo dowlad goboleedka Jubbaland ay doorashada dowladda hoose ka dhacday ma jirto. Maxaad uga gaabiseen arrinta iyada ah? Maxaase caqabado in hortaaga inaad taa fulisaan?
Horta annagu doorashooyinkan iyo xuduudaha ayaan mas-uul ka nahay. Arrinta abaabulkeeda iyo go-aanka gaarista doorashada waxaa iska leedahay stateka iska leh. Annagu farsamaan ka shaqaynaa. Marka la yidhaahdo waxaan rabnaa xilligaas degme hebel iyo degme hebel inaan ka qabanno, ayaan annagu diyaar u nahay inaan qabanno, siaan Afmadow uga soo qabanay. Dabcan Afmadow waxaa ka horreysay, qorshuhu ahaa in aan Beled Xaawo kasoo meesha kasoo samayno, maxaan ku dhahaa, Garbaharey. Laakiin de Garbaharey waxaa mushkilad noqotay, waa lala wareegay oo waxaa weye meel aan la tegi karin oo Jubbaland aynan ka shaqayn karin ayay noqotay. Saa darteed baanu degmadii ku xigtay oo Afmadow ahayd ayaanu qaadanay. Haddeertan hadday la tegi karo, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhaha Garbaharey, waxay ila tahay anigu dee hadda guddigii ma ihi, oo dabcan guddigii waan ka resign garay, laakiin guddigu way joogaan. Haddii ay noqoto, maxaan ku dhahaa, meel la tegi karo, waxaa u qorshaysan inay ka sameeyaan ayaa u qorshaysan. Ta dambe kadibna Beled Xaawo, kadibna sidaas ay ku socoto degmooyinka oo dhan. Way bilaabatay actually, oo mashruucani dib uu dhacay. Way bilaabatay, Afmadow baa ugu horreysay. Waxaa qorshaysnayd inay maaragtay Garbaharey horeyso, Afmadow, Beled Xaawo, kadib ay maaragtay ay sidaa u socoto ilaa ay Kismaayo xatal in laga qabto. Marka way qorshaysan tahay, waa qorshe un u baahan wakti u baahan, laakiin sida kale qorshe diyaarsan way. Annaguna farsamaa nahay oo mar alla markii loo baahdo oo meesha in doorasho laga qabto, waxaa weeye diyaar bay guddigu yihiin inay ka qabtaan.
Fariintaada gabagabada ee Xamse ahaan aada soo jeedin lahayd waad fasaxan tahay.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa, dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Dhowr arrimood baa marka muhiim ah haddii aan rabno inaan shaqayno oon horu dhaqaaqno ka dowlad ahaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka hadlayaa as a whole, Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga maarmaanaa dadka dowladda federaalka ka shaqaynaya inay maankooda ay ku jirto inay dowladdan tahay dowlad federaal ah. Aniga laftaydu dowladda dhexe waan ka shaqayn jiray, laakiin waxaa ii muuqata markaan imid stateka iyo markii aan joogay federaalka aad baan u kala duwanaa aniga laftaydu. Markaan stateka joog, markaad federaalka joogto, stateka dad ka shaqeeyaay inay hawl qaran hayaan xataa aadka ugama muuqato hawsha qaranka adaa haya.
Dadka stateyada joogayay ma aha qabaa'il meelo ku ururay, ma aha. Waa dad ka mid ah federaalka, dowladda federaalka ka mid ah, oo heer oo shaqo qaran haya. Saa darteed qofka federaalka joogayay waa in uu maankiisa geliyaa, maxaan ku dhahaa, degmada u dambaysa ee Soomaaliyeed markuu shaqaynayo waa inuu ku xisaabtamaa, waana inuu ogaadaa inay wixii federaal tahay oo asaga shaqada uusan qabanaynin dad kale inay qabtaan ay tahay, deedna uu meeshooda u baneeyaa. Tusaale ahaan, dastuurkan hadda dhaqaaqila baan anu ka shaqayn jiray. Waxaa laga yaabaa annaga wasaaradda dastuurka keliya oo weliba saddex hay'adood ay ka shaqeeyaan, oo saddexda hay'adood mid baarlamaanka ay tahay, midna ay tahay guddiga madaxa bannaan, midna ay tahay wasaaraddii. Saddexdooduba waxay leeyihiin advisors, wax la soo qabta oo la shaqeeya ayay leeyihiin. Wasaaradda keliya mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay 18 qof ay ka shaqeeyaan oo documentiga yarkaa ka shaqeeyaan. Markaasaa waxaa weeye wax anagii overlap u noqday, oo waxaan anagu ka shaqeyno ayay guddigii kalena maalin dambe ka shaqeynayaan, markaasay guddigii kalena maalinta labaad kasii daba shaqeynayaan, wixii o dhan overlap ay noqday. While hal qof oo advisor ah uusan ka jeegin Jubbaland aan laga helin, oo laga yaabo inaan laga helin South West, oo laga yaabo Galmudug inaan laga helin, oo laga yaabo inaan laga helin Puntland inaan laga helin, oo dastuurkaas kala shaqeynaya. Sidaa darteed markaan dastuurka keenno oon aadno outreach aadno oon meesha aadno, meelaha aadno, waxaan imaanaynaa dad aan warba ka hayn oo wax mashaqo kala haynba oo iska imanaya. Markaan imaadno, cid meeshan ku wacyigelisa malaha, in dastuurka barta malaha, cid kala shaqaysa malaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay dastuurka si seriously ah in looga shaqeeyo. Sidaa darteed haddaan hadalkayga kusoo noqdo, kow waa in aragti federaalnimo dalka in lagu hogaamiyo suu dalku isula socdo oo wax la isla qaato. Laba, dalku waa in mar kasta waa in siyaasadda heshiis laga siiyo, yani meesha qalbiga ama wadnaha u ah wada socodka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa siyaasadda. Markii horena siyaasad bay ku kala tagtay, haddeertan aad arkaysana siyaasad bay soo kala tagtay maalinka dhaweyta Xamar. Si ay u wada socoto waxaa laga maarmaanaya siyaasadda in heshiis lagu yahay. Qof kasta haddaad aragto oo kule dalkanaan daacad u ahay, wadani baan ahay, waxbaan qabanayaa, haddana aan ogolayn in la wada fadhiisto oo heshiis siyaasadeed la sameeyo, dalkan laga sameeyo, qofkaas waxa uu sheegay waa beenti. Wadani ma aha, dal dankama laha, waxaa waaye qarandumis waay Soomaaliya. Marka qodobka labaad waxaa waaye wada waa in la helaa heshiis siyaasadeed, waa in la helaa oo qofta heshiis lagu sameeyo waa in la helaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxay tahay oo runtii laga maarmaanka waxay tahay, war dastuurka yarka aan haysano iyo xeerarka aan haysano aan ixtiraamno. Haddii heer state la joogo iyo haddii heer federaal la joogo, dadka Soomaalida ee mas'uuliyiinta ee siyaasiyiinta waxaa lagu imtixaanay in dastuurka qarka laga istaago oo la jebiyo oo la iska dhaafo. Dadku heshiis bay galeen, waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho in la ilaaliyaa la rabaa, si loo ilaaliyo. Oo haddii meelaha qaarkood, waa kaan sheegaynay dastuurkeenu meelaha qaarkood dib u eegisku yaa ku socota u baahan yahay. Haddii meesha wax laga waayo, intii la isu imaado heshiis kale ha laga waayo, illa heshiis qoran waaye kane, heshiis kale oon qornayn xatal ha laga gaaro, laakiin waa in la ilaaliyo waxa heshiiska meesha ku qoran, waa in la ilaaliyo. Taasna waa iyadana waa qodob kale oo runtii muhiim ah. Ani waxay la tahay marka dadka Soomaaliyeed haddii ay federaalka iyagu doorteen, haddii ay ixtiraamaan dastuurkooda, ay ixtiraamaan wadajirka siyaasadeed iyo midnimada siyaasadeed la ixtiraamo, waddankan wuu wada soconaya, wuuna dhaqaaqaya. Haddii intaas waxaa waaye ay maxaan ku dhahaa wax la yeelo ama intaas lagu socon waayo, waa la isla meereysanaya, sidii reer waqooyigu dheheen, waa ila meereyso sheekadaasa soconaysa. Mahadsanta.